Puntland iyo tii Somaliland leed asagaa jeebka ku qaata. Waxaad ogtihiin hal sano ayay cunaqabataysan tahay Jubbaland oo masaakiintii baaba'day oo ilmihii le'deen oo umulihii baaba'een, ee qabuurihii ayaa loo dhacay. Waad ogtihiin in dadkii qabuurihii maydkii ta banaanka lagu daadshay, markii banaankii lagu daadiyey lasoo qaatay. Cadowgayga koobaad waa Etoobiya, ka labaadna waa Shabaab ou dhihi jiray. Markii dambena waaba kii asaga isla sawiraayo, naagtiisii isagaba shushuminayay. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii sagaalaad oo maanta yoonka ah sagaalah oo maalin talaadaa ah. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, odo Soomaaliyeed, halka kan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo insha Allah. Shalayay ahayd markaan halkan dhigay kilib weyn oo caalamkao dhan xalay aada looga daawaday ilaa maanta. Kilibkaas oo ka hadlayay waaqiciga maanta Soomaaliya ka taagan, waxaa isoo celiyey maanta ayaan dhoweed markii Xasan Qaahiro tegey, Xasan Macalin Gurguurta, kooxda fashilantay midka horkaca oo madaxtooyada Soomaaliya jooga oo shacabka bililiqaysto, shacabka barakiciyo, shacabka burburiya oo Soomaali kala diray, oo ninka aan sharciga hal maalin ku dhaqminso u yimid. Maalintii ou Qaahiro tegey oo dowladda Masar ay aada uga xumaatay waxyaabahan ou ku dhaqmaaho, maalinba ou qolo la qadayna, oo ninkii ousan nin damiirle iyo nin mabda midna uusan ahayn, uusan mabda'na lahayn, damiirna lahayn, ayaa waxaa dhacday yaa rag badan oo rag maqaawiira ah yaa waxay dhaheen Xasan iyo Etoobiya waa u kala dhammaatay. Waxaan ku idhi inta qoslay, waxaan ku idhi isagoo taagan biyo xidhaynkii, haddausa dhiman asaadnaad adinku dhiman waad arki doontiinaarin insha Allah, isagoo biyo xidhaynkii taagan. Taas war waxaas ma jiraane, waxaas ka laabay igu dheheen. 2 sanaan jira ahaan idhi, 2 sano haddowsa teginaan idhi, 2 sano waa ku celaa, haddowsa teginaan idhi. Meesha la yidhaaha biyo xidhaynkii Masar ay ka xirtay, ay Etoobiya Masar ka xirtay, haddowsa tegin laba jiraan aan idhi. Dhaaraan isla galan aniga nimankaasu. Adiga maanta u tegey biyo xiraynkii, ceebta horta halkaasay taaganta. Waxaa kaloo aan shala ka hadlay fadeexaddii weyneed oo ka dhacda Ardisababa oo madaxdii oo dhan Abi Axmed oo u taagan yahay aeroboorkii, gabar shaqaalaah na asagii loo soo diray oo lagu bahdila ah. Wax alla waxa Etoobiya samayne waa waxay isaga ku bahdilayaan. Isaga ayaan dhexe oo masaajidada ka qayli jiray, Etoobiya waa cadowgayga koobaad, ka labaadna waa nimankii Shabaab. Cadowgayga koobaad waa Etoobiya, ka labaadna waa Shabaab ou dhihi jiray. Markii dambena waaba kii asaga isla sawiraayo, naagtiisii isagaba shushuminayay. Waxaa ka daran waxa dhaca, waxaa ka daran ninkaas caqiida ma laha, wax caqiidaa ma leh. Gabadhii doraad loo soo diray ayuu shumina oo salaama. Ninka la yidhaha Xamse Cabdi Barre waa wax matare, laakiin caqiidow leeyahay, isuma quuro naag adnabi ka ah inuu salsalaamo iyo inuu shushumiyo, isuma quuro. Kanu naagaha nimanku qabaan uba salaamaa Xasanku nimankiiyo ag taagan, sidii hadda ka hor dhacdo Abi naagtiisa ou salaamayo. Laakiin Xamse isuma quuro inuu naag ka adnabiya ou salsalaamo, isuma quuro, isuma quuro. Xamse weli waxbaa ku dambeeya damiira, kanse damiir ma leh oo damiirtiisu mar horay baktiday.
Shalay taas waa halkaas. Ninkii wax ka sugahaysa u taallaa, anigu waxba ka sugi maayo. Markaan saadaasha ka bixinaana waa nimaan aqaano, nimaan aqaan weeye. Haddaanan aqoon saadaal kama bixiyeen. Waxaa dhacday oon kale dadka aniga eedayna oo ile hee waxaad ka rabtaa Xasan, hee waxaad ka rabtaa dowladda. Waxaan rabaa inaan u sheego hadalkii shalan ku celaa kii shalay. Xasan markii koowaad dowlad ma dhisin, waxau isagu soo aruursaday oo mushaaraad qaadataa keliya ku qanacsan ayuu soo aruursaday oo Soomaaliya dowlad uga dhigay. Wixii marka uu meeshii oo macmalka ay ku sameeyey oo uri shabaabaan weerar ah, ciidankaas guuto kasta iyo unug kasta uma uusan samayn sargaal hogaamiye. Gala iska gala dagaalka u yidhi. Dagaalkii ay galeen, ayakoo dagaalkii ku jira ayaa saadkoodii la gatay ciidankii oo Bakaaraha lagu gadayay saadka ciidanka, oo markhaati Soomaaliya iyo caalamku iga markhaatiyin, ciidanka Danab oo Maraykanku ou tababaray saadkiisii Bakaaraha lagu gadaayay, muddo dheer aa lagu gadaya weliba. Haya ciidankii saasuu ku baaba'ay. Intuu soo orday ayuu yidhi dastuurkii labada mar lagu doorto baabiyey afar cutub oo ka mid ah. Intuu soo orday oo yidhi Etoobiya bahashii maxay ahayd, bahashii ii sheeg, Turki badda iska qaado, 95% qaado u yidhi, anigana sheeraan inla ahay, shantana Soomaalida hala siiyo yidhi. Waa khayaamo qaran, waa khayaamo qaran, waa khayaamo qaran. Waxaa kaloo dhacday nimanka saddexdaa markii hore afaray ahaayeen, Axmed Madoobaa ka fakaday madaxweynaha Jubbaland. Wuxuu yidhi madaxayga ayaa inii ah sharci, sharci kaleba looma baahno. Caalamkii oo dhan, Soomaaliyoo dhan, war nimankan ka hor wareeg doorashaa qabsadeen, maya madaxayga sharci u ah. Waa fawdiistayaal, asna waa fawdiisti dembile ah oo wax sharciya hal daqiiqa ku dhaqmi isagu yimid. Mar alla markii saasu ay dhacday oo yidhi madaxayga ayaa inii sharciga, Axmed Madooba ka fakaday. Axmed Madoobe waa kii lagu doortay magaalada la yidhaha Kismaayo, ma oqoonsaniyo yiri, cunaqabatayna uu ku soo rogay, waaran ansaaro yiri, maxkamad ayaa waaran usoo qortay. Canuga Abgaalaho u yeeray oo isagoo adeer u yahay, isagoo yiri waaran soo qoran saxiixe. Waa kii haddana Raaskambooni ciidanka ku daadshay. Axmed Madoobe yidhi madaxweynaha Jubbaland, war iga dulqaada ciidanka, war ciidanka iga dulqaada. Caalamkii oo dhan ayaa hadlay, war ciidanka meesha ka dulqaada, waa diideen. Sideed maran hadlay, war ciidanka hala celiyo, war ciidanka hala celiyo, waa la diiday. Wixii ka dhacayaa la ogaay, 1200 baaba'day eber. Intii kalena wax leedahay wax Jubbaland isu dhiibay noqdeen. 1200 waxay isu dhiibeen Kenya. Halkaas waan ka hafay. 1200 Kenya isu dhiibeen ciidanka xaduudaha jooga. Arrintaas halkaasay ka dhacday. Xaquuqdii Jubbaland laheed iyo tii ay laheed maxay ahayd ii sheeg Puntland iyo tii Somaliland laheed asagaa jeebka ku qaata. Waxaad ogtihiin hal sano ayay cunaqabataysan tahay Jubbaland oo masaakiintii baaba'day oo ilmihii le'deen oo umulihii baaba'een. Maalin dhoweed Cabdicasiis Janan, baalkii Cabdirashiid Janan aa laga soo diray Xamar, ord Gedo baabi'iyaa la yidhi. Gedow baabi'iyey. Meeshii dhibaatadaasaa ka dhacday. Waxaa baaba'ay dadkii shacabka ahay, ciidamadii yaraayaa isku baaba'ay. Ilaa hadda lays hor fadhiyaa. Maamul beena ayaan ka dhisaa uu leeyahay Gedo oo Garbaharey ka dhisaa. Waxaa kaloon rabaa inaan ku dabamariyo shacabkii Xamar joogay, wax alla wixii jooga, wax la barakiciyey, wax la burburiyey. 40 masaajid ka badan ayay dumiyeen kooxda madaxtooyada joogtay. Wax sharciga looma marin dhulka la gadayo, haba yaraatee guddi looma qaban, meel lagu naadiya lama samayn.
Lacag banki lama geyn, lacagtii waa la qaadaa, nimaa madaxtooyada loogu geynaa. Ninkii lacagtii markii loo geeyo waxuu leeyahy dhulka waa ku siiyey, orad iska tag, cid berri kaa qaadi karta ma leh, qabiil xoog lahaa tahay. Waxaan rabaa inaan sheego, qabuurihii ayaa loo dhacay. Waad ogtihiin in dadkii qabuurihii maydkii ta banaanka lagu daadshay, markii banaankii lagu daadiyey lasoo qaatay bahashii geedii maxay ahayd meeshii maydku ku jiray. Markii maydkii banaanka lagu daadshay la yiri isoo gada, lacagaan ka rabaa. Wax alla wixii ciidan ahaay ee meesha jooga, canuga isagoo adeer u yahay ayuu leeyahay taliyaan kaaga dhigay. Nimankii oo ciidanka hogaami lahay oo tababarka lahayna meeshau ka saaray. Canugaana 6 bilood ou gaardisiiyey. Guddiyow qabta beena oo uu leeyahay doorasho qofkii coday qabayaan. Dadka shacabka qoryaha lagu qabtaa, qoryaha asaa laga dejiyaa baabuurta, soo deg, soo deg, soo deg, asaa lasoo dejinayaa. Halkaas ayaa laleeyahay waxa weeye kaaraad qaadane waana aad codayne. Taariikhda ma dhicin qof muxuu ahay laleeyahay xoogaad ku codayahay adduunka ma weligeedba ma dhicinba, adduunkaba kama dhicin, meelay ka dhacday nin keeni karaa ma jiro. 70 dowladoodow tegey, 70-kaba waa lagu soo bahdilay. Soomaaliyana saasay ku dhimatay. Ilaa isaga ilahay madaxaana haddii hadba maalin walba lasoo bahdila, saasay ku dhimatay. Waxaan ku soo gaabinaya, ku gebagabaynayaa, wax alla waxaan hadda tiriyey wixii ka beena ha laygu soo celiyo. Heerkaasou marayaa ninku, dal iyo dadna waa u dhameeyey. Ha laga tashado, Soomaaliyana hala badbaadiyo, farad khayr qabana Soomaaliya Allah u furo. Soomaaliyana goday ku dhacday, waa tagtay. Nin aan waxba isku falayn, oon damiir lahayn, oon qab lahayn, oon sharaf lahayn, oon soomaalinimaba rabin ayaa baabi'iyey. Farad khayr qaba Allah u furo, hogaamiye Allah usoo diro khayr qaba. Ilaahay siday maanta tahay si ka khayr badan Allah usoo diro. Waxaan Allah ka hor wareejiyo, mid xaqa ku dhaqa Allah usoo diro. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, saasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.